Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka dhinaca ciyaaraha Wasiir Maxamed Cabdiqaadir, wasiir ku-xigeenka dhinaca ciyaaraha Wasiir Daawo, gudoomiyaha ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee gobolka Banaadir Wasiir Yabo, wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha, saraakiisha, bulshada qeybaha kala duwan, dhammaan waxaa idinku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, waxaa farxad weyn noo ah inaa horta caawa aana la joogto, maadaama ay tahay maalinta astaanta qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo wareegsanay guuradii 83aad ee 15 May. Runtii waqtigaaga qaaliga aadhisas waan kaaga mahad celinaynaa, maadaama ay tahay maalin maalmaha kale noogu weyn. Mudan madaxweyne, waxaan kaloo halkaan rabaa anoo afka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed inaan kaaga mahad celino. Sanadkii tegey wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ayaa dhagax dhigtay. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha markii ugu horeyso waaye inay maanta xafiis yeelato, goob ay ku shaqeyso oo bulshada ugu adeegto. Si guud waxaan rabnaa inaan kaaga mahad celino, si gaarna waxaan rabnaa inaan ugu mahad celino wasiirkeena oo runtii waqti badan geliyey, Wasiir Maxamed Qaadir, fursaddaas oo siiyey wasaaraddii inay dhalinyarada Soomaaliyeed lagu adeego. Waxaan rabnaa wasiir, adna waxaan kuleeyahay waa mahadsantaha. Intaa kadib, mudan madaxweyne, anoo afka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ku hadlaayo, dhalinyaro Soomaaliyeed runtii nooc walba ay ku jiraan way dhiban yihiin. Kuwo tahriib noogu dhinta, kuwo dagaalka noogu shahiida, kuwo shaqa la'aan ah, kuwo shaqadooda hal abuurkooda laga burburiyo, kuwo xariga loo geysto. Dhibaatooyinkaasoo dhan, madaxweyne, waxaa laga yaabaa inayna ku soo gaarin. Maanta haddii guul la wada gaaro, dhammaanteen dhalinyarada Soomaaliyeed waa ku farxaynaa, laakiin markay dhibaato ay imaato, qofka ugu horeeyo qofka loo yeera waa guddoomiyaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa dhibaatooyinkaas ee dhalinyarada Soomaaliyeed il gaar in lagu hayo. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo waddankooda soo galay, ganacsi sameeyey, hal abuur badan sameeyey, si ay waddan horumar u sameeyaan, dhiirgelin u sameeyaan. Ganacsigooda in laga burburiyo, xariga loo geysto, dhibaatooyin badan lagu sameeyo, intaasna waxay suurtagelinaysaa inay dhalinyaro niyad jabaan. Waxaan halkan rabaa inaan kaaga mahad celiyo cabashada dhalinyaro Soomaaliyeed sidaa u dhageysatay oo aan saako aan kula wadaagay oo ka aqbashay in cabashada sida ugu dhaqsiyaha badan looga jawaabi doono. Waxaan rabaa halkaan in aan madaxweynaha ugu mahad celiyo, maadaama inta badan dhalinyaro Soomaaliyeed cabashada inay gaar aan rabo mar walba inaan aan gaarsiiyo, anoo ku hadla afka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa, madaxweyne, inaan halkan aan, maadaama ay tahay dhalinyaro Soomaaliyeed, ay tahay meel oo maalin munaasabada ay tahay, in aan codsi madaxweyne in aad noogu fasaxdo, maadaama ay tahay maalin farxad ee dhalinyaro Soomaaliyeed, dhalinyarada xabsiga ku xiran oo dembidii yar, inaan codka madaxweyne ama codsiga madaxweynaha inaan codsigaas noo fasaxdo. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama inaan rabo inay nala joogaan, waqtigu ay noo saamixeen, codsigaas inaan noo tixgelisid. Waxaa kaloo rabaa, madaxweyne, xarunta dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ee burburkii kadib in aad dib noo dhigto ama dhagax dhig noo dhigtid, si shaqa abuur iyo xirfadooda iyo aqoontooda halkan loogu soo bandhigo, si tahriibka iyo dhibaatooyinka ee ciladaha ay dareemaya ay kusoo bandhigaan. Ugu dambeyn waxaan rabaa halkan ciidanka qaranka sida inaan ugu mahad celiyo amniga aan haysano, habeena maalin ayagaa u taagan, waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Ayagana waxaan rabaa hal mar inay noogu sacbisaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa, madaxweyne, waqtigaaga qaaliga ah waa kaaga mahad celinayaa. Adaa dhihi jira, madaxweyne, siyaasadda gurigaaga looguma guriga kugu imaamayse, waa la raadsadaa. Marka dhalinyaro siyaasadaha kuu soo raadsadeen, waxaan rabaa inaan kaa culas daran haddaad dareento waa kaa raalgelinaynaa. Mar walba waxaan rabaa waddanka rajo badan inaan yeelano oo waddanka aan hogaamino. Adina inta badan fursadda dhalinyarada siyaasana waa kaaga mahad celinaa, mar walba aad la joogtid. Waana jeclaanana waqtiyo badan inaan isku soo qaadano, inaan waqtina la qaadato. 100% waxaan ku leeyahay waa maxdin, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Aada u mahadsan yahay gudoomiye Jamba.